Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastoo joogtaanba, Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha inoo wacnaado aniga iyo idinkaba. Maalin kasta waqtigu ha idiin wacnaada idin dhaha, ma ogti anuu isku kiin reebaaye, may maanta waan isku kiin daraya. Waqtigu ha inoo wacnaado dhammaanteen. Aan ku sallina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta qisada aan inoo wado waxaa soo warisay gabadh la yidhahda Nasriin oo reer Suuriya ah, ku nool magaalada Dimashq. Isla magaaladaasi Dimashq iyada oo ku nool 2010-kii ayay ku dhacday qisadani. Nasriin waxay tiri: saaxiibadaydii aadka aan u jeclaa ee ii dhoway, yacni best friendkayga ahayd, eeba aan sida saa'idka ugu kalsoonaa, iyo ninkaygii ayaa waxay iila dhaqmeen si aanan ka filinin oo aad u xun, laakiin aniguna waxaan uga aargoostay si la yaab leh. Muuqaalka intaana bilaabin, like ayaan idinka codsanayaa, muuqaalka inaad like garaysaan, asxaabtiinan aad la wadaagtaan. Haddaad nagu cusub tahayna, nagu soo biir channelkan. Waa channelkii walaashaa Sawda Qaalib. Sheekooyinka ama qisooyinka Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa lagu soo gudbiyayaa. Ahlan wasahlan, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Haddaad horey noola sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay kamid noqoshada asxaabteeda. Like oo keliya ayaan kaaga baahannahay. Allah ku barakeeye. Nasriin waxay tiri: waxaan ahaa hooyo, gabadh 9 sano jirta ayaana ii joogtay. Ninkayga Ayman iyo anigu waxaanu ahay laba qof oo aad isugu fiican oo yacni isfahamsan. Dadka wada jooga qaarna way dad isfahmay oo isku dabeecad oo Ilaahay uu isfahamsiiyey, dadna wax yar way kala duwan yihiin oo marmar bay wax isku khilaafaan, dadna wayba khilaaf badan yihiin oo mar walba way iskhilaafaan. Laakiin aniga iyo ninkayga Ayman waxaan ahayn, bay tiri, laba qof oo aad isu fahamsan oo Ilaahay uu isfahamsiiyey, reer bilaa buuq iyo bilaa rabashaan ahayn, yacni waxbaba aan isku khilaafin. Waxaan deris ahayn oo anigu guriga aan deganahay guri cimaarad buu ahaa, dabaq. Dabaqyaha marka afar afar qayb ayay isaga soo horjeedaan, laba iyo labo. Qaarka waxoogaa dhulka uu ku yaryahayna waxay isaga soo horjeedaan hal iyo hal. Kadib laba reer oo kale, laba reer, saasay isu kor saarsaarin, ama afar afar ama laba labo waaye inta badan dabaqyadu. Guriga aan deganayn waxaa kasoo horjeeday, bay tiri, oo albaabkayga albaabkooda uu sidaa usoo eegaya gabadh la yidhaahdo Rawaan, oo iyaduna ah xaas, laakiin markaas wax caruuri umay joogin. Aniga iyo Rawaan darisnimada kasako waxaanu ahayn, bay tiri, saaxiib aad isugu dhow. Rawaan iyo ninkeedu waxay ahaayeen laba qof oo aad u khilaaf badan. Maanta haddayna isdagaalin, laba beri kadib way isku dhacayaan. Beri haddayna isdagaalin, beri dambe way isdagaaleen. Mar walba waxay tiri iyadii ninkeedu aad ayay isugu dhici jireen. Way caban jirtay marka, mar walba way ka dacwoon jirtay. Wax ehelana Rawaan mayna lahayn oo aabaheed iyo hooyadeed iyadoo yar ayay dhinteen. Dadkii qaraabada ahaa ee soo koriyey markay gabadh ahayd gurigooda inay ku noqotona mayna rabin. Gabadhan la yidhaahdo Rawaan aad ayay mar walba iigu caban jirtay oo way iisoo dacwoon jirtay. Ana mar walba waan sabarsiin jiray, waan dejin jiray. Adii ninkaaga waa isfahmi doontaan insha Allah, Ilaahay hadduu awlaad dhexdiina dhigo. Mar walba waan sasabi jiray, waan dejin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan maqlay Rawaan iyo ninkeedii oo aad u qaylinaya oo isu gacan qaadayo, xataa wax isku dhudhufanaya. Anigoo naxsan oo isla albaabka ma ku garaacdaa, ninkaagii ma wacdaa, ma ka celisaa, ayaa waxaan haddana isla markiiba maqlay isagoo ninkii intuu albaabka furay qaylinaya oo ku qaylinaya: "Waan ku furay, waad iga furan tahay, waan ku furay," oo iyaduna leedahay: "Bax haddaad i furto, i dhaaf, waad i dhibtay, waan kaa nafisayaa" camal. Albaabkii baan furay anoo yaaban oo naxsan. Ninkii oo alaabo iyo boorso iyo dharkiisii wataa jaranjarta ka degay oo xanaaq dartii isagoo qaylinaya dariska dhan ay maqlayaan buu guriga ka baxay. Gabadhii baan u tegay, way iska oyday, waan sabarsiiyey, waan sasabay. Waxaan idhi: "Khayr hadduu saas kaagaga tago, mid kaloo ka khayr badan Allaha ku siiya, bedel khayr qaba Allaha ku siiya, isdeji, gabadh yar baa tahay, waad qurux badan tahay, waxba kaama halaabayo." Sidii bay gabadhii gurigii ku deganaan jirtay. Gabadhii gurigii kamay guurin, gurigii ayay deganayd markii ninkeedii ay kala tegeen. Maadaama ay tahay keligeed, waxaan ku iri, bay marka, annaga cuntada nala cun saddexda waqtiba. Mar kasta oo aan cunto karinaya iyadana waan ku dari jiray garaamkeeda, yacni waxay annagayba naga tirsanaydba. Sidii bay cuntadii noola cuni jirtay subaxii iyo habeenkii iyo waan u geyn jiray. Duhurkii oo kale marka ninkayga iyo gabadhayduba ay maqan yihiin, way ii imaan jirtay, barqinkii way ila joogi jirtay, qadada ila karin jirtay, way ila qadin jirtay, kadib bay tegi jirtay. Markii dambe waxaan gaadhay, bay dhahday, heer saan gabadhii u caawinayay een usii jeclaanayay een saaxiib u noqonaynay, gurigayga wax walba oo yaala ay iska maamulato, oo aan ninkayga ku idhaahdo: "Haddaad iisoo iibinaysid hal xabo oo barfuuna, Rawaanna hal xabo u keen. Hal xabo oo catar haddaad ii keenaysid, Saaxiibaday Rawaana hal u keen, hal haddaa iisoo iibinaysid maro oo la gashado maryaha la xidhaha iyadana. Yacni wax walba way ila qaybsatay bay tiri, wax walba oo aan haystay aad ayaan ugu naxariisan jiray, ayaduna guriga hawshiisa iga caawin jirtay. Laba qof oo walaala ah camal baan ahayn, laakiin isma lahayn maalin unbay ninkaaga kula qaybsan doontaa. Wax walba inay ila qaybsato waa ku qanacsanaa, laakiin sheekada ninkaygii bay kusoo dartay bay tiri. Anigu waxaan rabay inay wax walba ila qaybsato, walaasheed ka weyn camal baan u dhaqaalin jiray, walaasha iga yar ay ii noqoto, lasoo doono, aan guuriyo, sodoh u noqday. Ismaba lahayn anay igu soo kala firaynaysaa, ismaba lahaynba. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid a baa waxay igu tiri gabadhaydii yareyd ee 9-ka sano jirtay, "Hooyo, waxaan ka baqayaa aabbahay inuu iga dhinto oo uu balakoonka ka dhaco oo uu Rawaan sababteed u dhinto." Waxay tihi anigii waan yaabay, waxaan, "Hooyo, maxaad sheegaysaa? Rawaan iyo aabbahaaga dhimanaya iyo balakoonka laga dhacaya maxaa waaye?" Waxay tiri, "Hooyo, waxaan arkay xalay xilli dambe oo adi aada hurday, anna inaan hurdo aabba ii malini, laakiin ma hurdin. Xilli dambe oo hameen badh ah baan arkay aabboo qolkiina ka soo baxay oo dhex socda xaafadda. Anna waan cabsaday, waxaan isiri qofka meesha socda yaa waaye? Waan fiiriyey, inuu aabba yahay baan arkay. Kabacdi aabbo balakoonka albaabkiisuu furay, balakoonkuu ku istaagay, balakoonka kale wuxuu galay Rawaan gurigeeda balakoonkiisuu galay. Waxaan ka baqayaa marka balakoonka inuu ka dhaco uu aabbahay uu iga dhinto." Anigii waxay dhahday waan yaab, ilmaha yare 9-ka sano jira warkiisa lama rumaysan karee, lamana beensan karee. Ilmo yaroo 9 sano jir waxaasoo been ah ma alifi karee. Maxaa qaldan ninka? Maxaa guriga Rawaangee balakoonka laga dhacay? Maxay tahay hameen barhka? Anigii waxay tiri waa aniga xanaaq ma ahee, naagta xumada munaafaqada haydan dhaqaalaynayan caawini maana igu soo kala firaysay tallaa-ayey. Waxaan isiri bay tiri, bal horta wax hubso, wax walba adduunka hubsimaa ka horeeye, bal horta wax hubso. Ilaa markay gabadhi yarid hadalkii ii sheegtay, ilaa uu ninkii yimid, ilaa la casheeyey, la seexday, miyaan gam'aaba? Saan u soo jeeday baan ku seexanay, wax seexday baan iska dhigay, isagiina wax seexday buu iska dhigay, sidii baan ku gam'ay. Xilli ay 1 saaco hameennimo tahay, 1-dii hameennimo, 7-dii hameennimo, 7-dii, 7 saac ama 1-dii, oo waxay tiri tartiib ninkii aayar u kacayba, sariirtii buu ka degay, tartiib isagoo u kacay dhulku istaagay. Wuxuu igu yidhi, "Nasriin, Nasriin, ma seexatay? Xabiibti, ma hurdaa?" Anna shiib baan idha, wax hurdaan iska dhigay. Tartiib buu albaabkii iska furay, wuuba baxayba, qolkiibuu ka baxay. Anna tartiib baa sariirtii uga soo degay, waan ka daba baxay. Mise waaba say gabadha yar sheegaysay, albaabkii balakoonka intuu iska furay gurigan, waxay tiri gabadhan aan nahay saaxiibkee Rawaan balakoonkooda iyo balakoonka yagu way isku dhow yihiin, wax yaroo derbi ah u dhexeeya. Derbigiibuu ku istaagay, tartiib buu u maray, balakoonkeedii buuba galayba. Balakoonka hadduu galay, albaabka balakoonkeedii wuuba sii furnaaba, dalaq gurigeedii buuba galay. Anigii waxay dhahday bartaan taagnaa baaban ku qallafayba yaab iyo xanaaq iyo naxdin. Alla Rawaanay, bini aadan ma tihid? Ma intaan ku caawinayay in walaashay camal kaa dhigtay, in ku soo dhaweystay, in gurigayga kusoo dhexgeliyey, in wax walba kuu sameeyey, in wax walba oo gurigayga yaalla xataa iska maamulo ku iri, bad ilaa ninkii ila maamulatay. Wax alaala waxaan sameeyaan garan waay, aad baan u xanaaqay. Waxaan ku fikiray mindi intaan qaato un balakoonka ka dabagalo, labadoodaba inaan kaw ka siiya. Haddana waxaa isiri dadkan dambiilayaasha mujrimiinta ah, naagtana iyadoo nin soo martay meher xalaala soo ridatay, ninkana nin reer loo xaasla uu yahay, hadda saacan saqbarhka ah xumaan samaynaya, haddaad disho dambiilayaashan soo xabsi ma galaysid, soo dhib ma geys, naftaada dhib uma geysanaysid. Waxay tiri wax allaale waxaan sameeyaan garan waaya, albaabkii balakoonkaan xidhay, qolkaygii baan iska galay. Fikir uun, fikir uun saan u fikiraya 2 saacadood iyo barh kadib oo ninkii is yiri soo noqo, albaabkii balakoonka xidhan buu arkay. Albaabkii wiiq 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 si wuu u furmi waayey, wuu iska tagay, gurigeedii wuu iskaga laabtay. Xili salaad subaxa, subaxda hore marka la adimaya, adinka hore daakiraada 10 saac hameenimo camal ah iyo waxay tiri haddana mar kale albaabkii balakoonka la furfuray, uu la furmi waayey. Anigu ma gamin, hurda igumaba soo dhicin bay tiri. Hameenkii albaabkii furmaynin buu arkay, gurigeedii albaabkiisii buu kasoo baxay, albaabkii guriguu soo garaacay. Waan ka furay, waxaan maxaa kugu dhacay xilligan, xaggeed aaday? Lagulahaa hameen barhkii baan jikada biyo kasoo cab is iriyo, qashinka guriga yaalay iyo wax baa iisoo ururay, qashin baan qaaday.
Qashinkan banaanka kusoo tuuray. Kadib markaan degay, banaanka u baxay, banaanka kore meesha xaafadaha dhan qashinka ay ku shubaan, halkaas markaan tegayna waxoogaa hawo iyo wax iska qaadaan isdhahayo, waan iska luglugeynay, laamidan iskaga socsocday. Masaasa ahaa, haye bal waayahay, soo gal. Aniga waxay dhahday waxba uma sheegin ninkii, waxaan u sheego iyo meelaan hadal uga bilaaba ama garan la'ahayba. Sidii aan kusoo jeeday xalay baan quraacdii ku sameeyey. Isagu wuxuu aaday shaqadii, cunugtiiradna waxay aaday iskuulkii. Naagtiina ayar bayba ii timid, quraac ila cuntay. Xataa waxay tiri naagtii lama hadlin, wax wax fahantay isagamaba dhiginba. Saa naagti wax aan kula hadlo iyo ninka wax aan kula hadlaan garanay. Waa labadii qof ee dunida iigu dhawaa ee iigu jeclaa, aan ugu jeclaa, een ku tashanaya, ku kalsoonaaba, isku mar aan kala kulmayba dhibaato iyo khiyaamo aada u weyn. Waxay dhahday waan baxay guriga, hawshiisii wixii markaan iska qabtay, gurigii hooyada iyo aabahay baan aaday. Aabahay hooyadii baan ku ihi masiiba igu dhacday dhexda kaga jiraaye, ila taliya, maxaan sameeyaa? Ninkayga baa saas igu sameeyey, naagta xun ee khaa'imadda ah ee aan dariska nahay ee munaafaqada waxba igama gelina, ninkii dhanaa ee i qabay baa saas igu sameeyey. Waxay tiri hooyaday ayarbay waxay iska leedahayba iska sabar, waxaa laga yaabaa inuu si sir ah ku guursaday oo qodbasiro iyo wax uu ku qabo, qodbasiro inuu ku qabo iyo in kale kala hubi, maxay ahayd, iska sabr. Hadduu xataa qodbasiro ku qabo ma samrayaan iri bay tiri. Ani maya, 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 nimanka waa loo sabraa, nimanka maxay ahayd balan iyo naag iyo naagta waa naagta saaxiibadeed iyo waxaas maba yaqaanaan. Hadday naagtu weji siiso ayba yacni ninka intuu u dhadhawaado ayba iyadu u ogolaato inuu usoo dhadhawaado, soo dhex galo, naagtan waa naagtaada saaxiibadeed iyo waa walaasheed iyo waa ina adeerteed iyo way la joogtaa iyo waxbay u qabata, waxaas ma yaqaano. Aabaha intaasoo jeer buu xataa khadaamadii aniga guriga ii shaqaynaysay igu khiyaamay. Waa kana aabaha ma naban aabihii markaasuu le waxaas mar hore ay ahayd, 40 sano ka hor wixii ahaa, hadda maxaad u soo celinaysaa? May, waad i khiyaami jirtay, waan kuu sabri jiray, sabarkaygu reerkan halkan kusoo gaadhay, intaasoo jeer baad i khiyaantay, khaa'in baad ahaan jirtay, hadda markaad qof weyn noqotay baad toobad keentay oo qof wanaagsan iska dhigaysa. Maya, ani waxaas ma ahaan jirin, waxaas waan ahaan jiray. Waxaa jira muran bay meeshan qabsadeen ba. Aniga waxaan ku dhaha aabi hooye, maxaa idinku dhacay? Dhib iyo mushkilad i haysata inaad iyo xalisaan baan idinku imide. 40 sano ka hor wixii idinka idin dhex mar xaggeed usoo faagaysaan, usoo qufaysaan saacadan? Ila taliya. Labadoodiiba waxay dhaheen basila iska sabar, ninkaaga u sabar, naag xun oo munaafaqad ah oo khaa'imad ah darteed reerkaaga ha u duminin. Kow, midda kale waxaad kala hubisaa ninkan inuu naagta qodbasiro ku qabo iyo inuu xaaraan ugu tegay. Aniga waxaa tiri xataa qodbasirihiisa maba rabo, waaba isugu ka midba ninka saaxiibada igu khiyaamay. Hadduu xataa naag kala aadimo, naagaha adduunka jooga aado. Waxay tiri naagta waxaa iga hayaa ciil, isagii waxaa iga hayaa ciil, anoo saas u gubanaya baan gurigayga kusoo laabtay. Tartiib baan go'aan gaaray marka, maba iska waalinba, waayo waxaan rabaa labadan qof inaan kashifo kana aargoosto, laakiin wax dhib ah inaan geysto ma rabo. Dhib ama la igu xidhayoon xabsi ku galayo ama gabadhayda yar ay igaga fogaanayso inaan geysto ma rabo. Tartiib baan isaga seexday baa tiri hameenkii, wax seexday baan iska dhigay. Isagiina waa la casheeyey, meeshana la ii sheekeeyey, aayar baaba la ii qosqoslayaaba, anigana qalbigan saas uga gubanayaa, isaguna aayar buuba ii sheekeynaya. Waa la seexday. Sidii oo kale saaqbarhkii markay noqotay buu intuu tartiib sariirta uga kacay, uu markuu degay uu sii baxay, wuhi Nasriin, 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 ma hurdaa? Aayar buu baxay, aayar baan ka daba baxay. Tartiib albaabkii balakoonkaan soo xiray. Albaabkii balakoonka markaan soo xiray baan tartiib waxaan uga baxay bay dhahday albaabkii guriga, albaabkii caadiga ahaa. Reerkii kor ileen laba laba qayb baa la isaga soo horjeedaya, labadii reeree iga korreeyey mid kamidaan albaabka ku gargaraacay. Albaabkii bay fureen. Waxaan ku dhahay ninkayga wuu xanuunsan yahay, waa lagu soo booday, waa sakaraad, kaalaya soo dega iyo caawiya. Haddana reerkii kalean albaabka ku tumay. Sidoo kale waxaan dhahay iisoo orda, ninkayga wuu dhiman rabaa, hal mar baa lagu soo booday, wax ku dhacay ma garanayo. Labadii reer ba intay soo socdeen haddana waan soo orday, labadii reer ee iga hooseeyeyna waan soo kiciyey. Sidoo kale waxaan dhahay ninkayga baa dhimanaya, sakaraad waa, iisoo orda, hal mar baa lagu soo booday, naftaa ka bixi rabta, kaalay i caawiya. Afartii reer wixii dad ka soo bixi karay oo soo baxay baa gurigayga hortiisa isugu yimid. Gurigii gala markay isdheheen le ninku gurigan uu deganaa sakaraadka ihi, baan idhi suga, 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 ninku gurigan ma kuma jiro, ninkayga gurigan xaguu ku jiraa? Gurigan oo wuxuu ku jiraa gabadhan la yiraahdo Rawaan een dariska nahay. Waxay tiri dadka sidaas unbay isu eeg eegeen oo maxaa guriga Rawaan saacadda ninkaaga geliyey? Ma garanayo, bal waxa geliyey kaalaya ila ogaada. Naagtan waxay iska dhigaysaa naag sharaf leh, ninkan wuxuu iska dhigayaa nin sharaf leh, bal waxa ay samaynayaan eega. Albaabkii baan tumay bay tiri. Marka.
Albaabkii haddaan tumay waaba la furi waayo. Waan tumay, waan tumay. Dadka deriskaa way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin naag, waxay isleeyihin, naagtu may waalan tahay mise way miyir qabtaa? Maxaa ninkeeda gurigan geliyay? Hadduusa ninkeeda gurigan galay, maxay inaga noo soo toosinaysaa? Maxay beenta noogu sheegaysa? Way yaaban yihiin. Albaabkii way furtay. Albaabkii markay furtay baa la yidhi, aaway Ayman? Ayman yaa la dhahaa? Ayman maxay ah? Ayman kee? Aymankan dariskaayna maxaa gurigayga ani Ayman keenay? Maxaa idinka qaldan? Isagii markuu is arkay inay arrinta kashifan tahay, albaabkii xoog loo soo tumayo, meeshiina laga buuqayo banaanka ahayd, oo wuxuu isdhahay gurigaaga orod ku gal. Balakoonkeed gabadhuu kasoo booday, balakoonkiisiibuu ku booday. Gurigii gal buu isdhahay, wuu qufulan yahay gurigii, balakoonka hoos baa laga xiray, guriguna waa dabaq, meel kale oo laga bixi male. Gurigii gabadhiina dariskii oo dhan baa soo galay. Dariskii oo dhan hadday soo galeen, waxay dhahdeen, aniga waxaan idhi ninkaygu waa khaa'in, naagtanina waa khaa'imad, iyagoo dad waaweyn oo sharaf leh oo dariska iyo magaalada dad sharaf leh isaga dhigaya bay saqbarhkiina waxaan sameeyaa khaa'imiin munaafiqiin ah waaye. Gurigii dadka hadday soo galeen, aaway ninku? Balakoonkuu joogaa, balakoonka ka fiiriya. Balakoonka gabadhii haddii lasoo istaagay, waaba kanba ninkii balakoonkii wuxuuba taagan yahay gurigaygii, isagoo dharkii jiifka qaba. Gurigaaga gal markuu isdhahay, albaabkii uma furmayo. Bax hadduu isdhahana, dadkii oo dhan baa dee albaabkii jooga iyo gurigii, meel kaloo laga degayna male, meesha dabaq waaye intaasoo biyaana ah. Waxay dhahday dadkii markay yaabeen, qofba isagoona hadlino, ruux walbartuu taagnaa inuu ku qallafsan yahay oo la yaaban yahay oo laleeyahay, maxaa dhacay Ayman? Nin sharaf leh oo akhlaaq leh oo diin iyo wanaag uu ka muuqdaad ahayde, korkana waad ka wanaagsan tahay, haddana saanaa tahay miya? Baan tartiib waxay tahay ani aan booliiska wacay. Booliiskii oo shar maxaa la dhahaa, dowladuhu waxay leeyihiin oo inta badan booliiska maxaa la dhahaa, booliis waxaa jirta ku shaqale waxaas, magacooda hadda ma garanaya, waxyaabaha akhlaaq xumada iyo fasahaadka iyo waxyaalahan oo ragga iyo dumarka ajanabigaha guri inay isla degaan iyo in la isdhexgal iyo waxyaalahaas, waxaa jirta dad ku shaqale. Booliiskii baan wacay bay dhahday. Dadkii dariska ahaayoo yaaban oo qaar meeshii taagan yihiin, qaarna intay yaabeen ee guryahoodii iska kala aadeen bay booliiska yimaadeen. Hadday yimaadeen, waxaan idhi bay tiri, gurigan dadkan degan, gurigan iyo guriganay kala degan yihiin, gurigaanayna isla degeen, ismana qabaan, mid walbana reer buu leeyahay. Naagtana reer bay soo martay, ninkaana reer buuba leeyahayba. Waxaan oo darisaana ka maqraataya, afartaa guri dadka degan ayaa ka maqraataya, ma inkiri karaan. Sidiiba waxay dhahday labadoodiiba lagu xiray. Labadoodiiba markii la xiray ee kusoo caddaaday dembigii baa 6 bilood lagu xukumay oo xabsi ah. 6 bilood in lagu xukumo maaha, laakiin waxay dhahdeen 6 bilood in lagu xukumo iyo hal maalin in lagu xukumo midna hadafkaygu maba ahaynba. Aniga hadafkaygu wuxuu ahaa keliya inaan ceebeeyo labada qof, dariska dhan hortooda aan ku kashifo, waana kashifay. Waa la xidhay ninkii, ma la xidhin oo 6 bilood soo laguma xukumin. Bas isla markiiba waxaan ka dalbaday bay tiri furiin, oo waxaan idhi aniga ninkan ma doonayo, sababtoo ah wuxuu sameynayaa wax la yidhaahdo khayaano. Khayaanaduna waxyaabaha dadka ku kala tagaan ee reeruhu ku dumaan bay ka mid tahay. Khayaanadiisuna way caddahay, booliiskaa ka makhraatiya, deriskaa ka makhraatiya, si bilaa hadaloo bilaa shuruudaa la igaga furay. Gabadhayda yareed baan soo kaxaystay, gurigii aabahay iyo hooyaday ayaan kusoo laabtay. Ninkii iyo naagtiina iyagoo xiran oo 6 bilood ku xukuman ayaan jeelkii kaga soo tegay. Ninkiina saasay noogu kala dhammaatay. Naagtii saaxiibadda aan ka dhiganayay, een dhaqaalaynayay, een cunto siinayay, een biyo siinayay, een wax siinayay, shopping sii, dhar sii, koolkooli aan lahaana, sidaas ayay iyadana noogu kala dhammaatay. Koley horta nimanka dunida ku nooloo dhan waxaan u malaynayaa xagga damaca waa iskaga mid, laakiin hal baan garan waayay ani: naagaha qaarkood oo ama ninka saaxiibadeed ama ninka gabadh ay taqaano ama ina adeerteed ama guriga ay ka shaqaynaysa xataa ninka leh ku soo noqonaya, iyaga maxaa ka qaldan? Nin isagu naag markuu arko waxba kama qaldamo, isaga waxna kama qaldano, waxna uma saxsano. Waxaa waaye dee rasuulka Ilaahay baaba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi khalwada nin iyo naag hadday keligood meel cidlo ku noqdaan, waxaa saddexaynaya un shaydaan. Marka qofka ragga ihi qof dumar ah haddiiba uu isku dayo inuu u dhawaado, iyadu ay ka aqbasho, laa xaaskaaga walaasheed, walaa ina adeerteed, walaa saaxiibadeed, walaa waa khadaamadii u shaqaynaysa, isagu maba yaqaanaba. Iyada unba ama iska celin karta ama akhlaaq xumo samayn karto ninkaa u dhawaan karta, laakiin nimanka ma garanaya wax ka qaldan laftirkooda. Xaaskiisa saaxiibadeed oo laga yaabo gurigooda inay ku nooshahay baa laga yaabaa inuu ku khiyaamo xaaskiisa ama ina adeerteed.
Ama ina abtideed gabadh ay qaraaba yihiin. Meeqa naagood ayaa arkay ninkii iyaga qabay oo qaba gabadhii guriga uga shaqaynaysay, ama gabadh ina abtidooda ama ina adeerteeda guriga ay ku haysatay, oo laga yaaba iyadu inay miyi kasoo waday, waxbarasho u keentay, inay caawisay, caruurta u haysay, inay u keentay. Ninka ayr buu iska guursanba gabadhii. Hadhow gabadhii guriga u joogtay ama u shaqaynaysay ama qaraabada u ahaydoo ninkeedii uu qabo markay aragtay, intee leeg bay qaracmaysaa, yaabaysaa. Wallaahi waa yaab iyo ama kaag, laakiin wax laga sii qaracmay, wax laga yaabo toona ma. Sida gabadhaasi ay u gashay in loo galo unbaa istaahalkiisa, dadka o dhan inta lagu kashifay in lagaga dhaqaaqo. Gabdhaha su-aal baan weydiinaya marka: haddii mathalan booska Nasriin aad taagnaan lahayd adi, sidaasoo kale miyaad yeeli lahayd oo ninkan ma kashifi lahayd, mise saaxiibaday baa ninkaygii iisoo agmartay intaad dhahdood naagta ku boodad rifto ood naag baan ka aargoosanaya dhahdood naagta dhib u geysataad ninka iska dayn lahayd? Maxaa samayn lahayd ra'yigiina? Koley ninkaas iyo naagtaas dee, Nasriin iyo ninkaas Ayman ah, gabadhaas Rawaan iyo Ayman wax wanaagsan may samaynin, sababtoo laba qof oo dee meher soo maray waxaasoo kale hadday sameeyaan, Ilaahay baaban cafiyinba oo rajma ku xukumay. Laakiin waxaa dhacda mararka qaar ninku guriga iska lihi gabadha guriga ka shaqaynaysa inuu iska meher xado, uu qodbasiraysto, ama gabadha ina abtideed ama ina adeerteed ama saaxiibadeed ama gabadh ay qaraaba yihiin. Laakiin waxaasoo kale waa qalb. Ninka raggii waxaa la doonaya, hadduu doonaya inuu guursado, horta Ilahay baa afar u baneeyay xaaska lagu guursan karaa. Wixii xumaan iyo fasahaad iyo fawaaxish iyo zina ah maya, kama hadlayno. Laakiin guurka, ninku markuu damco inuu gabadh guursado, dee dumarka caalamka ka buuxa naa kale ha ka guursado. Waa qalad inuu ku soo noqdo xaaskiisa saaxiibadeed iyo gabadha guriga uga shaqaynaysa iyo waxaasoo kale qalad waaye. Wuu guursan karaa ninku, Ilaahay baa afar xaas u baneeyey. Ama ha qodba siraysto ama si caadi ha u guursado, ha guursado naag, laakiin inuu ku soo noqdo gurigiisa dadka jooga iyo dadka ka agdhow iyo dariska iyo waxaasoo kale saqajaannimo waaye, waa saqajaannimo. Naagahana waxaan u sheegi lahaa, naagta isku dayda saaxiibadeed inay khayaantoy oo ninka saaxiibadeed ay u dhawaato, adna beri unbuu saaxiibadaa kugu khayaamay. Beri unbuu ama saaxiibadaa ama mid qaraabadaada ama mid guriga kuu joogto adiga kuugu dhow ood aaminsan tahay unbuu kugu khayaamay beri. Haba ka suginba khayr kale, haba ka suginba. Nin haddaad saaxiibadaa ninkeeda u dhawaatid, lagaba yaabo saaxiibadaa intay xanaaqdo ninka dhanba inay kaaga tagto, adna saaxiibadaa kale unbaa beri kaa qaadan dee. Laakiinse nimanku iyagu ma garanayo, nimanku iyagu wax lagu xukumo lama yaqaano. Ninow gabadha saaxiibada ah u dhawaanayna, naagaha kale u dhowow lama dhihi karo. Iyagu nin naaga hadduu arko bis waaye, bis waaye. Wallaahi ma garanay. Waxaan maqli jiray dhurwaa hilib laguma rarto, dhurwaa hilib lagu rartay waay. Naaguhuna waa hilib bisil, ninkuna waa dhurwaa. Marka dhurwaa haddaad hilib u dhiibato ka war, oo dad dhurwaa hilibkan ii sii hay kuusii hayni, dee adaa qalda, soo ma aha? Marka waxaa la rabaa gabadhu inay horta kow qof oo dumar ah oo ajnabi ah gurigeeda ayna soo dhexgelininba, oona aad gurigeeda ugu soo dhex darin. Waan caawinayaa, waa saaxiibaday, waxaas waxba kama jiro. Qofka caawi oo caawinta iyo ixsaanka in laga taga lama diidan, laakiin qof dumara oo ajnabiga gurigaaga aad adaha ugu soo dhex darin ilaa heer wax walba intay kula qaybsato, marka dambena dee ninkaaga ay kula qaybsato. Laakiin bal su-aashaasaan idin weydiinaya, Nasriin sida ay yeeshay sax miya? Oo sidaa miyaad yeeli lahayd adi gabadhay, mise waad iska cafin lahayd ninkaas? Muuqaalka hala like gareeyo. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan ee sharafta badan ee karaamada iyo cisiga u saaxiibka, Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Maca asalaama, fi amaan illah.